Kulankani oo goordhoweyta isugu yimaadeen xubno ka mid a hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ururka qorayaasha, dalladda naadiyada akhriska Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mid a aqoon-yahanka iyo abwaanada da'da yar ee reer Somaliland, ayaa waxay wadajir u shaaciyeen inay ku guulaysteen waawaan dheer kadib in dib loo furo xaruntii laabireeriga Gandi oo ka mid ahaa laabireeriyada ugu faca weyn leh ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kaasi oo saddexdii cishe ugu dambeeyey ahaa mid albaabadu isugu laabnaayeen kadib markii suuqa ay soo gashay in xukuumaddu ay ku howlantay iibintiisa. Iyaguna shacbiga reer Somaliland iyo dhallinyarada ugu bushaareeyey inay ku guulaysteen dib u soo celinta hanaankii shaqo ee laabireeriga Gandi. Waana kan ugu horeynba guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Mubaarak Ismaaciil Taani, oo faahfaahin ka bixinaya.
Suurtageliyey in librarygii Gandi Library uu shaqadii iyo adeeggii u hayay dhallinyarada mar labaad uu ku soo laabto maanta oo bishu ay tahay 29-kii Oktoobar 2014-kana uu furan yahay oo uu shaqaynayo. Hawl badan iyo dadaal badan oo ay sameeyeen dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO, ururka qorayaasha Somaliland, ururka naadiyada ama dalladda naadiyada akhriska Somaliland oo dhan iyo aqoon-yahan abwaano kala duwan oo reer Somaliland ah oo isku xilqaamay, ahaana guddi farsamo oo isku xilqaamay inay dareenka dhallinyarada ee ku aadan xidhitaanka Gandi Library inay gaadhsiiyaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu ahayn. Maantana guul bay ku soo dhammaatay. Hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay inaan u mahadnaqno cid kasta oo hawshaa naga aqbashay, na dhegaysatay, hawshii aan u soconnayna guddoontay oo dhago wanaagsan iyo muxuu ahaa hawl fiicanna la qabtay. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawl fiican iyo go'aan fiican ka qaatay. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, taliyaha booliiska qaranka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo dhammaantood ahaa shakhsiyaad iyo muwaadiniin iyo mas-uuliyiin xilkasnimo weyn muujiyey. Dareenkii iyo hawshii aan u soconnay iyo dareenkii dhallinyarta reer Somaliland aan soo gaadhsiinaynay iyo dareenkii shacabka ku akhrista muxuuha Gandi Library wax ku akhristeen soo gaadhsiinaynayna si wanaagsan u maqlay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkaas oo dhan. Taliyaha booliiska Somaliland sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan dhalinyarta Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah hoggaanka ururka qoraayada Somaliland iyo dalladda naadiyada akhriska Somaliland.
Weyaan xilkasnimo ku jirto aanu isu xilqaanay inaanu annagu warka bulshada iyo ardayda iyo aqoon-yahanka ku xidhnaa maktabadda aanu qaadno, aanu gaadhsiino cidda ay khusayso. Ugu horreyn ciddii u horreysay aan runtii arrintan kala hadalnay, aanu ka abbaarnay in ay dhegaystaan dareenka iyo cabashada ardayda iyo aqoon-yahanka ku xidhnaa maktabadda waxay ahayd wasaaradda waxbarashada, oo aanu arkaynay meel ku munaasiba, maadaama arrintu ahayd arrin aqooneed, arrin waxbarasho iyo maktabad laga hadlayay. Runtii si wacan baa wasiirka waxbarashadu ay noo soo dhoweysay arrintana, runtii ay nooga xil qaaday oo tiri aniga idinka soo war qaadaya oo arrinta waxaan kula noqonaya haddii la yidhaahdo madaxda qaranka ee madaxweynuhu u sarreeyo. Arrintii markii waxa weeyaan ay wasaaradda waxbarashada wasiirku naga qaaday, runtii ay kula noqotay madaxtooyada, waxa weeyaan waxaa nooga soo baxay kulan dheer oo iyaga iyo wasaaradda madaxtooyada iyo dhammaan ciddii kala howlgashay ay galeen in maanta maktabadii Gandi si rasmi ah ay wasiirka waxbarashada ay noogu maanta gelinkii hore ay halkan noogu furtay.
Mahadle inoo suurtageliyey inaynu ku guulaysano ujeeddo aynu u soconnay. Waxaan ku noqonayaa unay ka tegeen, aanay kana tegine ay dul mareen un guddidan. Guddidani waxa weeyaan guddi dhallinyaro ah oo 10 qofa, iyagaa isu xilqaamay inaanay dhallinyaradu kicin, dhallinyaradu inaanay falcelin kaga jawaabin xidhista maktabadda. Dhallinyaradu wax ay ku wadaxaajood ku dhammayn karayso, inaanay dagaal iyo rabshado inoo soo jiidin. Buugga maanta laynaga xidhay aynu cilmiga ka faa'iidaynay inuu qof inagaga dhinto ama shacabkeenna lagu boobo ama waddadeennaasoo keliya xidhanto ayaannu horta annagu ka xumaannay. Taasaannu annagu u dhexdhexaadinay, annaga oo aan qolada librariga ka mas-uulka ah dhinac ka ahayn, dowladda dhinac ka ahayn, qolada iibsatayna dhinac ka ahayn, saddexdaba annagoon dhinac ka ahayn oo dhinac dhex u ah dhallinyarada reer Somaliland iyo saddexda meelood ay ka dhexayso hawshaniba. Annagoo dhex u ah ayaanu isu xilqaanay oo qof waliba meeshuu joogay uga soo dhaqaaqay inuu hawshaa galo, xilkas iska saaro, Ilaa madaxweynaha u tago in la yidhaahdo maqaaxiyaa ka furan magaalada, meeshaasay leeyihiin dhallinyarada reer Somaliland oo cidhiidhiga qolkaa markay wax ku akhrisanayaan ay kuraasada ku wada fadhiistaan. Annagaa ku soo akhrisanay, kuwa jaamacadaha ku jiraa ku akhrista, kuwii hore uga soo baxay baa ku akhrisanayay. Kuraasida cidhiidhigoodii in maanta aan haddana nala idhaahdo kursigeed isku cidhiidhiyeyseen, maanta kuwiidii ka dambeeyey isku cidhiidhin maayana, waa laga xidhaya oo meel ay ku kulmaan ma jirto. Waxa weeyaan untaa in dareen adag laga qaato oo laga dagaalamo oo laga qayliyo ayaan annagu si aqooneed inaan ku dhammayno aan u gallay.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda si mugle u soo dhoweeyey dib u furitaanka Gandi Library wakiilka librariga iyo sidoo kale xubno ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee inta badan ku xidhan goobtani.
Aada uga mahadnaqaya guddida farsamo ee ka soo shaqaysay in Gandi Library dib loo furo, oo ay ka mid yihiin oo ugu horeyso dalladda SONYO, ururka qorayaasha iyo dhammaan dhallinyarta firfircoon een halkaa ku arkayo.
Kuna magac dheer Afrika, waxaan ahaa dhallinyartii librarigan Gandi Library ku xidhnaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dalladda SONYO ee dhallinyarta ah ee isku xilqaantay ina ay librariga dib u furaan.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay in Gandi dib loo furo, ardayduna ay ugu akhristo si raaxo lo wax. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahadnaqayaa dadka soo gubaabiyey in dib loo furo.
Xidhitaanka librariga Gandi ayaa maalmihii ugu dambeysay ahaa ka ugu hadalhaynta badan, iyadoona shacbigu si weyn ay uga wada dhul sugayeen halka ay xaaladiisu saldhigato. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.